Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo xaalad halisa ku dareemaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii uu dhexda ka galay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Huwanta. Macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda halista ay ku wajahayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taliya Xijaar ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Somaliland oo saacadihii u dambeeyey ka gudbay jiidaha hore ee gobolka Sool, iyagoo u gudbay dhankaas iyo ciidanka Huwanta goobaha ay ku sugan yihiin. Macluumaadyadii ugu dambeeyey deegaanadaasi, xogaha kala duwan ee kasoo baxaya dhaqdhaqaaqa ciidanka Somaliland ay sameynayaan ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo mar kale si lama filaan ah uga jawaab celisay Huwanta war kasoo yeeray kaa uu sheegayay in Huwanta ay doonayaan in loo aqoonsado maamul ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisay Huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo beesha Dhulbahante ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar uu xaalad halisa ku dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Xijaar ayaa maalmo ka hor waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii dambe uu ka maqnaa. Sargaalkan ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu tagay sidii uu u dhexdhexaadin lahaa dagaalada jufooyinka Dhulbahante ee deegaanadaasi kasoo cusboonaaday iyo khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Huwanta. Jenaraalka ayaa lagu soo waramayaa in xaalad halisa uu ku dareemayo magaaladaasi kadib markii saraakiisha ciidanka Huwanta ay wacad ugu mareen in gebi ahaanba isagu ay qaarijin doonaan. Saraakiil badan oo kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa khilaaf uu kala dhexeeya jenaraalka tagay magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqeen in jenaraalku ay soo gabagabeynayaan. Iminka waxa uu ku sugan yahay hoyga Laascaanood uu ka degan yahay ninka Firdhiya lagu magacaabo, waxaase lagu soo waramayaa in xaaladda magaaladaasi ay tahay mid aada halis uwa. Jenaraalkan oo ciidamo kooban la gaaray Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa in xaaladiisu ay khatar ku jirto, islamarkaana ay ku hareeraysan yihiin ciidamo ka mid a kuwa Huwanta, islamarkaana ay hogaaminayaan xubno kale oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Jenaraalkan ayaa kolkii hore markii uu gaaraya Laascaanood waxa uu la tegay ciidamo boqolaal askariya, gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaase lagu soo waramayaa in ciidamadaasi dhibaatooyin xooggan ay ka geysteen. Waxaa lagu soo waramayaa in jenaraalka eedo culus loo jeedinayo, kuwaas oo la xiriira in isagaba uu ka dambeynayo ama sidoo kale uu si weyn ugu dambeeyo dagaalada ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Sool ee u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante. Muddooyinkii u dambeeyey Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan ee Huwanta ay gacanta ku hayso waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee Huwanta, garaadada iyo saraakiisha. Sidoo kale dagaalo culus ayaa waxa ay ka dhacayeen deegaano dhacaduleedka Laascaanood ee ka mid ah gobolka Sool, kuwaas oo ay ku dagaalamayeen jufooyin ka tirsan beesha Dhulbahante. Jenaraalkan ayaa markii uu ka baxayay Laascaanood safarkii uu ku tagay magaaladaasi markii hore ayaa waxaa lagu amray gebi ahaanba deegaanadaasi uu ka baxo. Jenaraalka ayaa waxa uu ka mid ahaa xubno la saaray xayiraad, islamarkaana lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadaasi ay uga baxaan. Jenaraal Xijaar muddo toddobaadya uu ku sugnaa Laascaanood kadib magaaladaasi ayuu kasoo baxay. Waxa uu gaaray magaalada Garoobe, halkaa ayuu kaga sii gudbay magaalada Xamar ee caasimada Soomaaliya. Jenaraalkan ayaa markan uu soo gaaray Laascaanood waxaa lagu soo waramayaa inuu doonayay in arrintaasi uu xaliyo, islamarkaana madmadowga soo kala dhexgalay garaadada Dhulbahante iyo sidoo kale xubnaha kale in arrintooda uu dhammeeyo. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa in jenaraalku la doonayo in gebi ahaanba ee halkaasi lagu weeraro, islamarkaana si toosa loo beegsado. Xogaha qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo kale oo jufada uu kasoo jeedo jenaraalka kasoo jeeda in gurigiisa ay kusii qulqulayaan, kuwaas oo doonaya in jenaraalku ay difaacaan. Xaaladda Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay waxay u muuqatay mid si toosa xaaladaasi u cakiran. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya magaaladaasi, kuwa oo lagu soo waramayo inay kala taageersan yihiin saraakiisha kasoo horjeeda taliya Xijaar iyo sargaalkan isaguna ku sugan magaaladaasi. Garaadada iyo maamulka Huwanta afkii ayaa juuqda gabay, islamarkaana xaaladoodu ayaa lagu soo waramayaa inay tahay mid saacadba saacadda kasii dambaysa faraha kasii baxaysa. Macluumaadyada ka imaanaya Laascaanood ayaa u muuqda kuwo kasii daraya xaaladda magaaladaasi, waxaana lagu soo waramayaa ciidamadan oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf uu kala dhexeeyay dhexdooda in xitaa ay ku dagaalami karaan magaaladaasi. Magaaladan xaruntu waa gobolka Sool, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey sida weyn u martigelinaysa dagaalada u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada Huwanta ayaa u muuqata in mar kale magaaladan ay martigelinayso dagaal u dhexeeya ciidamada Huwanta dhexdooda. Saraakiishan qaybtood ayaa ku doodaya in jenaraalkan uu isaga baxo guud ahaan deegaanada gobolka Sool, islamarkaana uu dib ugu laabto magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Waxay ku doodayaan in khilaafkooda iyaga ay xalin karaan, balse ninkan uu uga sii darayo, islamarkaana uu doonayo in Laascaanood iyo deegaanada ku teedsanba ay noqdaan deegaano lagu dagaalamayo, islamarkaana colaadu ay kasii aloolsanaato.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno dhaqaaqyadii ugu baraana ayaa ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay kasoo gudbeen jiidaha hore ee gobolka Sool ee ciidanku ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay usoo tallaabeen dhankaas iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin ciidanka huwanta. Xogaha qaar ay soo baxaya ayaa sheegaya in ciidankan imikaba ay soo gaareen deegaana aan ka fogeen xerada Gooja Cadde, halkaasoo lagu arkayo ciidankan oo roondeynaya islamarkaana wato gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa wacad ku maray inay qaadayaan guluf dagaal oo xogan, islamarkaana ay beegsanayaan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Wararka deegaanadaasi ka imaanaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in saraakiishan diyaargarowgii ugu xooganaa ay sameeyeen, islamarkaana markan ay muujinayaan awoodda ciidanka Somaliland. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Somaliland islamarkaana ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool uu usoo gabagaboobay kulan ay ku yeelanayeen talis ku yaala magaalada Oog, halkaas oo lagu soo waramayo in go-aan toos ah laga soo saaray. Saraakiishii ugu badnayd ayaa ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwaas oo diyaarinaya guluf dagaal oo xoogan oo ka dhanaa ciidanka huwanta, islamarkaana si weyn halkaasi loogu diyaarinayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Somaliland ayaa la geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana ciidankan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay beegsadaan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Sidoo kale xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in huwanta si weyn halkaasi loogu beegsanayo, islamarkaana ciidamadan ay doonayaan in gebi ahaanba saldhigyada kala duwan ee huwantu halkaasi ay kaga sugan tahay inay gaaraan. Marka la eego tallaabooyinka ciidankan ay qaadayaan, gulufka dagaal ee xogan ee halkaasi ka soconaya ayaa u muuqda mid lagu soo gabagabeynayo huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayay ciidankan ee kusii siqaya deegaanadaasi, islamarkaana doonaya in ciidamada huwanta halkaasi ay kusoo gabagabeeyaan. Ciidankan ayaa lagu soo waramayaa in si weyn halkaasi lagu arkayay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana dadka deegaanadaas ayaa kusoo waramaya inay wataan gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan iyo hubka culus oo ciidamadan ay ku hoysayeen, islamarkaana ay gaareen jiidaha hore ee gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kala qaaday tallaabo ka dhana ciidamada huwanta iyo madaxdooda. Waxaa lagu soo waramaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, islamarkaana la kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, in go-aan ka dhana huwanta uu ka soo saaray ee magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maamul kale oo cusub aan lagu dari karin dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in gobolka Sool uu kasii mid ahaado ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu sheegay ayaa u muuqda mid wejigaba xoogan ay kala kulmayaan huwanta deegaanadaasi ka dagaalamaysa, islamarkaana hadalkan ayaa banaanka soo dhigaya in guud ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya wax cilaaqaada uusan kala dhexaynin huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Madaxweynaha ayaa si toos ah banaanka usoo dhigay arrinkaasi, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya go-aankaasi uu yahay go-aan meel u yaala, islamarkaana loo baahan yahay in la dhaqangeliyo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday wadahadallo xogan oo huwanta ay la yeelanayeen xubno kala duwan, islamarkaana ay ku doonayeen in aqoonsi la siiyo oo si toos ah ay uga mid noqdaan maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana halkaasi sida weyn uga howlgalaya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka biyadiid, islamarkaana sheegtay in arrinkaasi uu yahay mid haba yaraatee aan suuragal ahayn. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.